Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, xildhibaanada Golaha Wakiilada iyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Mursal, gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka qaybgeli doona xuska 1da Ogost oo ku aastaysan aasaaskii Puntland iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo ka hadlay soo dhoweynta gudoomiyaha, waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan ka dhexeeyo labada.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka, xildhibaanada Puntland, sharafta kale, gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada ee Puntland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan halkan kusoo dhoweyno guddoomiyihii Golaha Shacabka Dowladda Federaalka, mudane guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Farxad bay noo tahay oo nagala soo qeyb galay, insha Allahu, munaasabadii 1da August oo ahayd maalin weyn oo ah maalintii Puntland la dhisay ama la asaasay 1998, iyo munaasabadda labaad oo noqon doonta, haddii Allah awoodale ogolaado, ama taasaaba horeyn doonta weli, insha Allahu, meesha geli doonto waan isa fiirin doonaa, oo ah xidhitaankii Golaha Wakiilada Dowladda Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gebagaba ah, insha Allah. Waa laba munaasabadooda labaduba aada u culus oo miisaan badan. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow dalkaagii, waanu kaaga soo horreynay keliya. Dalkaagii kusoo dhawow, Puntland kusoo dhawow, caasimadii dowladda Puntland oo Garowe kusoo dhawow. Sidaad og tahayna, halkan waxaa fadhiyaa dadka u badan waa baarlamaankii dowladda Puntland iyo golihii shacabka oo qayb kaa soo horreysay iyo qayb kula socotayba. Waxaan xusuus mudan inuu xiriir fiican ka dhexeeyo labada baarlamaan, baarlamaanka Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka iyo baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan inuu foreign speakerskii muddaan fogeyn oo halkan ka dhacay iyo baarlamaanada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka insha Allahu, guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow, insha Allahu. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha si uu yidhahdo kelmadiisii.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Aqalka Wakiilada ee dowladda Puntland, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Puntland, martida kale ama protocol ha noqdo ama inta kale oo ka socota shacabka Puntland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay inoo tahay aniga iyo wafdigayga inaan soo gaarno magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada soo dhoweynta diiran oo ayna soo dhoweeyeen. Intaan halkaan ku sugannahay waxaan ka qayb geli doonaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, laba munaasabadood oo mid ay tahay 21kii, 21 guuradii ee ka soo wareegtay asaaska dowladda Puntland iyo xiritaanka kalfadhiga 44aad ee baarlamaanka Puntland. Runtii labadaas munaasabadood aaday muhiim noogu yihiin intaan ku sugannahay magaalada Garoowe ama dowladda Puntland meel walba ha noqotee. Waxaan la kulmi doonaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aad umahadsantahay, guddoomiye, waa mahadsantihi.